Munaasabad uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiiro iyo xildhibaano. Waxaana wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Daahir Maxamuud Geele uu si rasmi ah xilka ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Wareejinaya runtii sidaa uu sheegay, isaguna markii labaad ee wasaaradda yimaado oo howlaheeda iyo horumarkeeda qeyb weyn uu ka qaato weeye. Anigana markii saddexaad ee aan kusoo noqdo weeye. Marka sidaa uu sheegay, wasaaradda labadeeduba waa naqaanaa. Dalka Soomaaliyeed markuu burburay oo dowlad burburkeed culayska ay leedahay qofkii ka shaqeeyay inuu fahmi karo. Sidaa uu sheegay, ninba intii soo martay mid waliba waxbuu kusoo darayey. Daahirna sidaa labadii jeerba waxyaalo aada u fiican ayuu ku kordhiyey wasaaradda iyo horumarkeeda. Maantana insha Allahu tacaala meel fiican oo wanaagsan ayuu kaga tegey. Waa ku ammaanaya runtii labadii jeerba waxqabadkii wasaaradda warfaafinta uu ku sameeyey iyo dabcan dareenka wanaagsan had iyo jeer uu dowladnimada Soomaaliya la garab taagan yahay. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Sidoo kale shaqaalaha. Runtii wasaaradda warfaafintu wasaarad aada muhiim u ah weeye, laakiin dee burburka la qabtaa, burburka qalab iyo burburka maskaxeed iyo burburka structure ama qaab dhismeed la qabta hay-adaha kale dowladda, laakiin alxamdulilah. Sida
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa wasiirka cusub ee wasaaradda kula dardaarmay howlaha wasaaradda in halkeeda uu kasii wado.
Waa ugu hambalyeynayaa wasiirkeenii hore warfaafinta shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay muddadii ku dhowaad sanadka ahayd ee uu joogay oo xilka hayay. Anuu saaxiib dhow baan wasaaradda warfaafinta la ahaa oo waan iman jiray. Marka waa ay u muuqdaan runtii raadadka uu kaga tegey wasiir Daahir iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradduba horumarka ay gaadhsiiyeen. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo wasaaraddu ayna ku cusbayn waxqabadka midho dhalka ah ee taabagalka ah ee muuqda ee ay xukuumadda Nabad iyo Nolol ku tallaabsatay muddadii 2 sano iyo dheeraadka ahayd. Yaa dhawaaq dheer ku gaadhsiin karaa bashbash iyo barwaaqaha aan gaadhnay bulshooyinta Soomaaliyeed? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu maskaxday tuujiyeen. Waxaa markiiba usoo booday Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo nin codkar ah, halyey ah, halgamaa ah, waayo arag u ah 20kii sannadood ee u dambeeyey ee aynu dowladnimada dhisanay ummadda Soomaaliyeed halkay maraysay, xildhibaan ahaa, wasaarado badan iyo xilal badanna soo qabtay. Marka aar baa kacay, aar kalaa fadhiistay, taa ogaada. Horena waa ay u socon doontaa insha Allahu shaqada wasaaraddu. Wasiir, waa ku garab taagannahay, aniga, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaantayo waa kula shaqeynayna haddii Ilaahay idamkiis yidhaahdo. Guul baanayno insha Allahu rajaynaynaa inaynu wada gaadhno. Niyad wanaagsan iyo yididiilo weyn baana ummadda Soomaaliyeed u muuqata.